Murashax Mujaahid Yuusuf Kirix Cawad oo u sharaxan doorashooyinka aqalka golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo murashaxa ku lamaan ee Maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo uu mujaahidku wakiil ka ahaa ayaa maanta socdaal ku maray deegaanada waqooyiga caasimadda ee kala ah Biyashiinaha, Annayo, degmada Daarasalaam iyo weliba degmada Agabar, kuwaasi oo ka mid ah deegaanada murashaxiintani ay ka doonayaan inay ka helaan codadka guusha ee doorashooyinka maalinta Isniinta shacabka Somaliland ay u dareeri doonaan. Waxaana intii uu deegaanadani marayay murashax Mujaahid Yuusuf Kirix Cawad oo ay weheliyaan odayaal, cuqaal iyo dhallinyaro, waxa ay dadka deegaanadaasi ay socdaalka ku marayeen ay u sheegayeen astaamaha iyo calaamadaha ay dadka deegaanadani ku dooran doonaan labadani musharax ee isku sidkan. Waxaana murashax Mujaahid Yuusuf Kirix Cawad hadhima sharafeed qadaa loogu sameeyey deegaanka degmada Agabar. Murashaxa oo intaasi kadib goobta ka hadlay ayaa dadka deegaanka gaadhsiiyey fariintiisa maalinta codbixinta doorashooyinka.
Waraaqihii lagu codaynayey dadka waanu tusnay, waananu u qaybinnay. Saddexdii xisbi qaran baa isku dhinac yaalla. Xisbiga anigu aan ka socdaa waa Kulmiye, nambarkayguna waa ka 20aad xagga tirada, waana ka ugu hooseeya ee bartanka. Calaamaduna waxa weeyaan koofiyad. Koofiyadda horteedu baa la xariiqaya. Halkanna waa looga codaynaya golaha deegaanka, baarlamaankana waa looga codaynaya. Golaha deegaanka waxaanu annagu isku sidkannahay maayarka magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid. Calaamadiisu waa 201, 201. Kulmiye oo dhexda ah waa ka ugu sarreeya. Aad qiimo ugu leh dagaalkii hubaysnaa ee dalka lagu xoreynayey. Saldhig weyn ayaa halkan ahaan jiray. Anigu halkanaan ku dhaawacmay. Sidaa daraaddeed macno gaaray ii samaynaysaa inaan maanta anigoo caafimaad qaba oo doorasho doonaya oo musharaxa oo dalkeenniyoo xora oo dimuqraadiyadi ka dhacday oo ay saddex xisbi qaran ku hardamayaan oo ay dadku cidday doonaan iyagoo xaqooda wata dooranayaan oo aynu xorriyad taama haysanno, aan maanta joogo oo cimri igu simay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Noloshuna waa taariikh, taariikhduna ma duugowdo. Dagaalkii aynu gallay ee aynu xoolo iyo adduun iyo intii inoogu qiimaha badnaydba u huray ayaynu ku gaadhnay inaynu maanta innagoo xora doorasho u soo dareero oo ay 2 maalmood oo keliya inooga hadheen haddii Eebba idmo. Doorashadani wejiyo badan bay leedahay. Macnaheedu ma aha in qofuun la dooranayo. Adduunkao dhan baa ina soo eegaya, waa layna ilaalinayaa. Bal siday doorashadaasi u dhacdo, inay wanaag ku dhacdiyo inay isqabqabsadaan, inay dagaalamaan iyo inay dimuqraadiyadda ilaaliyaan ayaa adduunka indhihiisa oo dham inagu soo jeedaa. Haddaynu si wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo la isqadarinayo oo nin walba fikirkiisa loo ogol yahay oo nin waliba xisbiga uu doono uu codkiisa siinayo, qofka uu doonana uu dooranayo, waxaa dhici karta in adduunku uu yidhaahdo Somaliland horumar bay gaadhay, ha la ixtiraafo. Marka waa hiil, waa hiil qaran doorashadani. Dalkeenni baynu u hiilinaynaa, ummadnimadeennii baynu taageeraynaa, horumarkaynanu qiimaynaynaa, bisaylka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadaynu gaadhnay Ayaynu muujinaynaa. Walaalayaal, sidaa ayaa danteennu tahay. Ha lagu wada dadaalo. Nin waliba xisbigu doono ayuu codaynayaa. Anigu cod baan idinka doonayaa. Waxaan idinkaga doonayaa wixii aan ka soo sheekeeyey. Haddii maanta anigoo nool aan isa soo kiin hortaagay, codkiinaan idinka doonayaa.
Reer Annayo, waxaannu idiin sheegaynaa wixii la odhan lahaa Yuusuf baa yidhi, in aad doorataan mujaahidka Yuusuf Kirix Cawad iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo nambarkiisu yahay 201. Yuusuf Kirixna waa koofiyad.
Dadka deegaanadaasi oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa murashaxa ugu bushaareeyey in maalinta doorashada ay codkooda siin doonaan.
Haddana dowladdayada waanu jecelnahay, waanu ku kalsoonnahay, waanu taageeraynaa xusbigayga Kulmiye. Ciddii ka sharaxan, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba, waanu soo dhaweynayna.
Ugu dambayntiina murashax Mujaahid Yuusuf Kirix Cawad waxa uu booqday culimaa udiinka waaweyn ee deegaanka degmada Agabar, kuwaasi oo culimmaduna halkaasi ugu ducaysay murashaxa. Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ah eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel.